Waqti xaadirkan Xayaad ma marwa mise waa gabar single ah?
Waqtil xaadirkan isla xilligan la taagan yahay maroomihi.
Single tahay?
Yes.
Rag badanaa ku haminaayeen saaxadda garoobnimadana kusoo biirto. Dad badan hamigoodu tahay haddaadan calafkooda noqon xitaa inay habeen kula sheekaystaan.
Isla ilaaho mi ahaata xilliga meherkayga taagan oo hal sikin kasoo wareegata. Bye.
Ugana soo dhawo Xayaad.
Waa dhawan.
Waa kaaga mahadcelina sida quruxdan igaaga ajiibtana su-aalooyinka weydiiyey.
Waa mudan tahay.
Diyaar oo taasoo maha wax walbaa ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay su-aal qof walba uu jecel inuu ogaado. Waqti xaadirkan Xayaad ma marwa mise waa gabar single ah?
Waqtil xaadirkan isla xilligan la taagan yahay maroomihi.
Single tahay?
Yes.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay Xayaad, rag badan aa ku haminaayeen saaxadda garoobnimadana kusoo biirto. Dad badan hamigoodu tahay haddaadan calafkooda noqon xitaa inay habeen kula sheekaystaan. Haddii ay jirto nin si baaxad leh kuu jecel, helidaadana rabo, waddada kusoo maroo laasan yahay, sidee ugu suurtagali lahayd? Ma xulashuu ku hari lahaa? Ma nambarkaaga soo raadin lahaa? Yani jaanis ma siin lahayd noloshaada kusoo biiro?
Maya.
Waa qof si caadi aad ku jecel.
Wallahi si caadi u jawaabo masiina jaanis.
Sabab?
Jaa ilbaabkan waa la ootay.
Oo micnaheedu yahay?
Waa la yeeshay.
Fudeedkan?
Yes, fudeedkan.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay haddii aad nin noloshaada xulan lahayd, nin noocee xulan lahayd inuu mustaqbalka kula wadaago?
Nin noocee hee?
Aa xulan lahayd inuu mustaqbalka kula wadaago.
Waxaan xulan lahaa nin aan dheereen, aan gaabneen, dhexdhexaad, tima adag oo kiyaal wato, tima saas maadka normal oo kasto jareer jareerka. Okay, kastoo ma madoobo, dhinaca cadaantan xoogaa ma lagu tirinayo, normal. Ninkeena hortaagan? Maya, ninka qalbiga ku jiro waay.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay nina si xad dhaaf ah kuu jecel, astaamaha aad rag ahaan ku xulanaysa wuu leeyahay, si lamid ah tii lacag ahaydna uu ka dhisan yahay wuu leeyahay.
Anuu i rabaa.
Xulashadaada way noqotaa nin ahaan.
Adaha naga qasin biliis noo waraysid.
Nin ahaan yani dooqa nin rag ah ku xulan lahayd wuu leeyahay, si lamid ah kistan wuu leeyahay, oo dhan walba waxaa iga diida malaan, waa nin dhammaystiran. Adiguna wuu ku qanciyey oo waa isdhihi lahay, waa isdhahday ninkan alale noloshaada ku habboon yahay, laakiin waxaas le maqaabili lahayd?
Fasax igu walaalkay baa taa walaal haddaad si tahay. War walaasha naag meesha ma imaado, fasaxa iga tahay.
Laakiin wuu ku jecel yahay.
Jaceylkiis wuxuu ii taraa walaalnimo naga badnaato.
Ma aqbali lahayn?
Maya, ma aqbalaya, fasax.
Okay, ninka hadda aad dhahda qalbigeyga ku jiraa.
Ya.
Ninka hadda aad dhahda qalbigeyga ku jiraa.
Waa
Ma for example ninka hadda aad dhahday qalbigeyga ku jiraa. For example, labadiina guur isku soo bandhigteen, noloshaa wadaagteen. Maalinta noloshaa wadaagteen waxaa ogaatay inuu xaas leeyahay, maxaa samayn lahayd?
Baya usoo baxay.
Markaas.
Isla ilaaho mi ahaata xilliga meherkayga taagan oo hal sikin kasoo wareegata. Bye.
Xayaad, laba nina ku xulaa. Waa inaa kala doorataa. Nin lacag leh oo businessman ah oo adduunku kala dhisan tahay. Haddaad maanta dhahdo waqti xaadirkan $100,000 oo baahanahay, ee agtiisa ka tahay nus dollar, wax walba aad jecesha ku sameynayo, xitaa aan xaas lahayn, adeegkiina ku guursanayo.
Iyo.
Laakiin faal xun aan wado lala mari karin, oo madow yahay, Gaawan yahay, waa calool kuusan yahay, waa fuulxun yahay, aduu inta qof fuulxumaan qaadan karto.
Lacagta ma qurxiso miya?
Iyo nin quruxloow ah oo inta nin ragaa lagu faani karo, garab ka istaagi karo, istaagsan oo laakiin lacagna aan lahayn, kee dooran lahayd?
Okay, labadoodu way jecel yihiin. Midna aad buu u fulxun yahay, lacag u haystaa. Midna wuu qurux badan yahay, laakiin wuu jecel yahay, bas lacag ma haysto.
Bajaajka waxa ku raaci dama haysto.
Ma haysto, anaa noo shaqeynaa, quruxlowga iga badan. Foolxun been ma sheeg, ilmo foolxun aan dhalaa hayhaadday ka tahay fasaxad hadaa foolxun tahay, hadda waa iska soo ceebeen.
Waa kaaga mahadcelinaa sida qurux badan leh ay igaga aqbashay inaan su-aalooyin ku weydiiyo. Waa jeclaan lahaa hal su-aal inaan kusoo xiro.
Waa weli hal meel labaa kaaga dhigay.
Waa mahadsanta, noo soo xir barnaamijka.